Mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo la sheegay inay ku dirirayaan deegaanada bari ee Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixinta noo soo diray.
Siyaasi Axmed Maxamuud Cali Shiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanada gobolada Saaxil iyo sidoo kale Sool. Waxaanu ugu baaqay inay nabad ku soo dabaalaan islamarkaasina ilaaliyaan xasiloonida.
Maanta uga dirayaa baaq dadka isku leynaya gobolada bari, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo gobolka Sool. Waxaan leeyahay dagaalkaasi iyo dhiiggaa daadanaya waa macno la'aan. Dhiiggaa daadanaya annagana wuuna saameeya, dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan way ka xun yihiin. Waayo Ilaahay waxa uu jecel yahay waa bini aadamka. Haddii dhibic dhiigi ay dhulka ku dhacdo, dhulkaasi wuu fidmoobaa. Markaa walaalayaal, waanu ka damqanaynaa colaadda. Waxaanu jecelahay colaadahaa soo noqnoqonaya ee laysku leynayo 4 mitir oo dhula, ee laysku leynayo berkad yar, ee laysku leynayo hal, ee laysku leynayo xaabo, ee laysku leynayo maxaa ahayd qamaandi. Waxaan jecelahay walaalayaal in laga tanaasulo. Ilaahay qalbigiina ha isku gelgeliyo wanaag. Dhibaatada halkaa ka dhacdaana waa mid reer Somaliland oo dhan taabanaysa. Maanta waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka yaaba oo ummaddiina u naxariista, oo waxa weeye colaadaasi waa inaynu ka waantoonaa, oo waxa weeye dadku waa inuu ilbaxaa. Waxa weeye dadku waa dad muslima, waa dad walaalaa, waa inan iyo abtigii. Maalin kasta marka ay maqlaan dhibaata ayaa dhacaysa. Waxa weeye mushkuladaasi waxa weeye waa mid guud ahaanba ina haysata. Marka waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in boggiina uu isku mariyo. Dowladda Somaliland iyo asxaabta qaranka iyo golayaashana waxaan leenahay fadhiga ka kaca oo dadka u gurmada, Ilaahayna kaashada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba walaalayaa idin leeyahay, dhiiggaa joojiya, joojiya. Qofka dhiiggaa joojin waaya iyo ka shaqeeyaaba Ilaahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.